Taageerayaal cusub ayaa kusoo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Taageerayaashaas oo kasoo jeeda degmada Allay Baday oo galbeedka kaga beegan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, madax sare oo ka tirsan xisbigaasi, haween, ganacsato, aqoon-yahan iyo dhalinyaro. Waxaana dadkii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa xubno ku hadleeyey afka taageerayaasha cusub ee kusoo biiray xisbiga iyo sidoo kale wasiirka beeraha ee Somaliland.
Haddii aad maqli jirteen in hablaha Soomaaliyeed ay dhaqan ahayd ama ay caado ahayd in shuruud looga dhigo boqolaal geela iyo baarqabkooda, kadib mar aan anugu isku dayey hooyadeed laskaay baray, waxaa laygu horta Muuse Biixi ha guulaysto.
Insha Allah, laakiin waxa weeyaan, maxaa idin keenay? Kolley annaga waxaana keenay oo runtii ka dambeeyey inaanu Kulmiye nimaadno, tiyoona la khasbin, lacagna lalagu soo iibsan, sifo kalena loo isticmaalin, shaqanana lagu siin, shaarkaa dowladdeeda hayo ayaa haddana siyaasigii gobolka oo u mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay, erey in yaroonu qarsanaynay oonaan odhan karaynin ayaa diirkii ka qaaday. Mar haddaad sheegtay se way noo bannaan tahay.
Dume waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye.
Kala soo qayb galo xafladda lagu soo dhaweynayo da'yarta runtii ka soo digarogatay xisbiga qaran ee Waddani kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad iyo aad bay soo dhaweeya, waad ku mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.